Dagaal aad u culus oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascanood, ciidamada xoogga SSC oo dagaalkaasi guula ka sheegtay, Somaliland oo madaafiic aad u culus ku garaacaysa magaalada Laascanood, khasaaraha dagaalkaasi u geystay meelaha hadda sida tooska uga soconaya ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doona. Aynu ku bilaabanay dagaal aad u culus ayaa hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Wararkaanu ka helna duleedka Laascanood ayaa sheegaya in dagaal barqanimadii maanta soo bilowday weli toos uga soconaya bariga magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada xoogga SSC. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu sii xoogaystay kadib markii labada dhinac ay soo kala galeen gurmiye aad u tiro badan, iyada oo la sheegayo in labada dhinac ay isu adeegsanayaan hub aad u culus. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo goordhow warbaahinta kula hadlay waxa uu shaaca ka qaday in Somaliland maanta ay ka kiciyeen goobo badan, isagoo shaaca ka qaday in baabuur badan ay ka gubeen. Waa sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC. Somaliland dhankeeda guula ayay ka sheegatay, waxaana la sheegaya dagaalku hadda si toosa uga soconayo dhinaca Maraaga ee bariga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Somaliland waxa ay duqeyn xoogan ku wadaa magaalada Laascanood, iyadoo lasoo warinayo inay bartamaha magaalada Laascanood duqeyntaasi si toosa ugu habanayso iyo xaafado ka tirsan magaalada. Goobjoogayaal ku sugan Laascanood oo goordhow aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in madaafiicda ay Somaliland soo ridayso ay ku dhaceen bartamaha magaalada Laascanood, waxaana labada dhinac ay isu adeegsanayaan furimaha hore ee bariga magaalada Laascanood hub aad u culus. Khasaare kala duwan ayaa la sheegaya labada dhinac inuu soo kala gaaray, waxaana la sheegayaa weli dagaalku inuu sii xoogeysanaya maadaama labada dhinac ay gurmadyo aad u tiro badan soo kala gaaray. Dagaal aad u culus ayaa hadda ka soconaya duleedka deegaanka Caws Weyne ee gobolkaasi Galgaduud. Wararkaanu ku hayna deegaanka Caws Weyne ayaa la sheegayaa in deegaan u dhow deegaanka Caws Weyne oo dagaal aad u culus ku dhex maraya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo weliba koox ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa in ciidamada deegaanku ay weerar ku qaadeen meel ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo duleedka ka ah deegaankaasi Caws Weyne oo ciidamadu shalay ay la wareegeen. Intaasi kabacdina waxaa qarxay dagaal aad u culus oo u dhexeeya labada dhinac, iyadoo la sheegayo ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya dadka deegaanku ay jahooyin badan ka weerareen meel ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada waxay shaaca ka qadeen in khasaarihii ugu tirada badnaa ay gaadhsiiyeen Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa, waxaana la sheegaya Al-Shabaab in laga saaray deegaankaasi hawdka ee u dhow deegaanka Caws Weyne ee gobolkaasi Galgaduud. Deegaanka Caws Weyne waxaa warbaahinta loogu soo bandhigay saddex nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo horjoogayaal ahaa oo deegaankaasi u qaabsanaa kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta waxaa lagu soo bandhigay deegaankaasi iyadoo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay sheegeen in maxkamad ay horgeyn doonaan. Waxay shaaca ka qaadeen in dadka deegaanka ay dhibaato xooggan u geersan jireen xilliga ay maamulayeen Al-Shabaab deegaanka Caws Weyne iyo deegaamada hoostaga. Dhinaca kale, ciidamo aad u tiro badan ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud, halkaasoo lagu soo bandhigay hub iyo ciidan aad u tiro badan. Halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Yaasiin Faray iyo weliba gacmo duulo oo ka tirsan militariga Soomaaliya, iyagoo shaaca ka qaaday in ciidamadanu ay u diyaar garoobaan in deegaan
Adinka Ceeldheer u dhashay, waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaaqdiin.
Adoogayo nimanka ha iga dayne, aan nimanka aan soo qabanno nana horkaca sii Doolile iyo meel dhihi jira Joxaay oo kale saa u naqana u taqaaniine nimanka godadka nagu horkaca.
Saacadaha soo socda waxaan rabnaa inaan ciidamada hadda ku jira howlgallada oo hadda xabadda ridaaya, saacaddan aan joogno inaan hadlayno meelaha qaar ay ka socoto, inaan saacada gudahood inaan meelaha qaar meelo ka mida inaan xoojinno ama aan aaga kala tagno. Wakhtiga iyo meesha ay ku habboon tahay iyo meesha in waajibkiina aad ka gudatiin ay tahayna mas-uuliyiinta idin hor joogta ayaa laydinsoo fari doonaa, ayagaana idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Ciidda la xuraynayo adinkaa ku dhashay, hooyooyinkiina joogo, aabbayaashiina jooga, awowayaashiina jooga, dhammaantiin waxa loo shaqaynaya adinka waaye. Waxaa laydinka raba marka waxaa waayo laydinkana helay inta badan inaad ciidamadaas indhana u noqotaan, idimana u noqotaan. Maxaa yeelay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaadooska meeshaan la keena, haddii ateennadu ka tagto asuusan meeshaan aqoonin, muxuu samaynaa? Adinkaa laydinka rabaa in ateenna u noqotaan, inaad cadowga farta ugu fiiqdana laydinka rabaa, meeshay joogaan inaad u sheegtaana laydinka rabaa, ilaa adinkaa yaqaana soo ma. Haddaana adinka jooginina marka ciidankaas maxay idin tiri karaan? Waxba idin tiri ma karaan. Waa inaad u aragtaan marka ciidankan adinka inay shaqo gaara idin hayaan.
Reer Ceeldheer iyo Macaawisleed halkan joogto inay axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay beys ka dhigtaan, ay ogaadaan khawaarijta ay la dagaalamayaan waa kuwa Cali bin Abi Daalib la dagaalamay, waa kuwii saxaabada Rasuulka la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam, waa kuwii islaamka oo dhan dagaal ku ahay. Waxaa loo baahan yahay marka reer Ceeldheer dad taariikh leh oo mug iyo miisaan ku leh Soomaaliya tihiin. Waxaan rabnaa inaan khawaarijta la dagaalamayno inaan Ilaahay dartiis u niyeysan.
Nimanku waa jalceene, inaan soo qaqaban doonnaba iyo kuwa nool nool anaa qoryo haysan inaan soo qabanaan u malayhaaba. Kubadan hadda ragahoo isku jiro maha joognay, gaadiidka waa ujeedaa oo ma isla joogta. Kolley waa deegaanka maha joogta jeedna wada waay aan xagga jirna isla joognay.
Aniga hadda naftii jeediina xarakada way isa dhowsoo tintaanu faaxay igu mudanta haddana noola. Lana xiira ma doono ikoo mahaan kasoo madmadoobe habarujeeg cambuul ugu qaadayso gawla ma leh. Dhoqdhoqdi waa daysee her adoogayo nimanka ha iga dayne. Aan nimanka aan soo qabanno nana hor kaca sii doolile iyo meel dhihi jira joxaay oo kale saa u niqina u taqaaniine. Nimanka godadka nagu hor kaca dhabaya kala marqan arar doolile la gelin la jira mogtay luuqmanka idinka kala yaqaan. Waa lugayhaynaa, waan isla socaynaa, waana hor kacaysin ilaa idinkiis. Kala hiri ma doono. Shabaabna isugaaba dhacay. Anigi Xaaji Cali ka soo bilaaba haddaan xardheerasanka ku haayo. Shabaab waa tegay yaa wada hayn. Haa, yaa warkiisna ha yeelina. Yeliba ma haysiin idinku dadka u dhega taagi doona. Waa tegey. Shaaboodna dhigahaga fur midaan leeyahay nimanka Cabdullahi Alcari ku jiranoo iga hanjabi jira xagga iyo bukur iyo oo xoolahayna laayay waxaana qab dadkayna dilay. In aanu ah Maxamuud Taagoba xardheerasanka ku haayo idinkana hiri doono intaan noolahay horta maqla iyo koba ku dukadow. Geedka markaa joogi jirta nugu hanjabaysa geedka carabay waa oged aan hadda waa ii jeedaan waa idiin jeedaa waan idinka raacday geedka. Haddaan idinkama hirin oo barkanta iyo mataal.
Howlgalka koobaad oo Cali Guud hadda kolley dhammaantaan wada socno maleha. Haddii Alle kuu roon yahay ilaa intaas ilaa hadda inta ka dhex waa socoteen. Meeshaan waxaa taallo dhedo, waxaa taal dhaxan, waxaa taal dhimasho, waxaa taal dhiigbax. Saraakiisha adinka abaalkiina horta Allaa gudi karo. Qof islaam ma gudi karta ma jirto. Hadafkaan waa socod. Kii dhinta Alla xaggiisa uu afma. Waa shahiiday. Lugaa go'ay, nafaa baxday, no problem. Waxaan helaynaa kuwa naga dambeeya ha ku nacfiyaan, yaan ku nacfin anunku. Adinka Ceeldhar u dhashay waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaaqdiin. Waxaa macquula nimanka halkan ku jira haddaad dhaqaaqdiin jidadkaa kala taqaaniin. Dhulka geelaa daaqo dad kuma noolo. Waa hawd. Diirdiir iyo waxaa laga helaa abeeseegood. Yaa mari karo ninkii yaqaan. Ciidamadan nala joogo inaan hor kacno indhahoodiyaanna. Adinkaa laydinka rabaa beriga idimo dhaqaaqi karo, anugu ma dhaqaaqi karo. Waxaa laydinka rabaa inaan lugayno gaadiid was barannay wuxuu yahay. May ku jiraanna waa naqaanaa. Ilaa inta ilaa Moomirkiisow ratiyaa laga soo dhaana asuntuu bii ka qaadi jiray, ceelkaasuu bii ka qaadi jiray umaleha. Asaa lagu gey jiray. Dadana ku cabi jiro ku noolay. Lug waa ku gaarnaa umaleha. Yaa lug ma ku gaarnaa? Inaan soconno diyaar ma idinka tihi? Xildhibaanka waa idinla jiraa, jananka waa joogaa, saraakiil laga maqan beriga ma jirto. Dhaawiciga yaa nus doolar dhiibi ood ogtihiin dowladan u dhaawacmayna una dhimayna ayadaa dhiibayso. Risaas ayadaana sii hayso, dhiig joojin ayadaana sii hayso, dhaawac nafaysa soo celi kar bis. Lugahaas waa 75,000 dowladdaana keenta. Qof keenta ma jirto. Shacab ma gedi, qabiilna ma gedi, luuga geesay ma gedi, oo nus doolar kuma dara. Aweys kuma luga beelin, kuma dhiman. Halka joogana ku dhima maa ee wuxuu ku dhimahaa jihaad fii sabiilillaahi.
Nimanka Al-Shabaab ah ee khawaarija ee naga horreeyo dadka shacabka ay la jiraan waxay u sheegaan nimanka soo socda gaalo waaye, murtadiin waaye, mushrikiin waaye. Waxaa caddeynta kuwa meesha yimaadiin dumarkay dhacaan, waa dilaan, waa kufsadaan, dadkay dhacaan, rorigay ka kaadshaan, ma dukadaan, masaajid ma galaan. Sifaadkaasay nagu sheegaan soo ma? Waxaa la rabaa sifaadkaas sifaad ka duwan inaan dadka shacabka u tagno oo runta aan u sheegno, aan dhahno anaga waxaan nahay dad muslimiin ah, mu'miniin ah, dukado. Laakiin afka keliya inaan u sheegno lagama rabo. Waxaa la rabaa in anaka ay naga arkaan.